Gudoomiyaha gobolka Sool iyo wafdi oo ballaaran oo hogaaminayo oo ay ka mid yihiin taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka bahda waxbarashada ee gobolka Sool, mas'uuliyiin kale oo ka tirsan hay'adaha dowladda ee gobolka Sool ayaa maanta si mug iyo miisaan leh lagu soo dhoweeyey degmada Xudun duleedkeeda. Waxaana soo dhoweyntaasi hormood ka ah maamulka degmada Xudun, taliyayaasha booliska iyo ciidanka qaranka ee deegaankaasi ku sugan, dadweynaha u tiro badan. Intaa kadibna waxay loo gelbiyey gudaha magaalada Xudun, wuxuuna kulan ballaadhan kula qaatay xarunta maamulka degmada Xudun odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo weliba mas'uuliyiinta kala duwan ee degmada Xudun. Qaar ka mid ah odayaasha ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoo uga mahad celiyey imaantinka uu yimi wafdiga ballaadhan oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Sool magaalada Xudun ee xarunta degmada Xudun.
Waxaanu leenahay soo dhowaada, qariib ha nagu noqonina, degmadiinni baa timaadeen. Waxaana filayaa inay tahay markii ugu horraysay, waxaana rajaynayaa inaanay noqon doonin markii ugu dambaysay. Wax badan baannu idinla ciil qabnaa, waannu idin cadhaysannahay, waannu idinku kacsannahay, waa idinka ciilbeelaynaa, luuqaannu idinla gelaynaa haddii ilaa yidhahdo.
Barasaabka hogaaminayo waa soo dhowaynaynaa, waana salaamaya. Dalkuna waa ballaaran yahay oo dee inta uu leeg.
Barasaabka waxaanu leenahay gobolka, barasaab soo dhowow, taliya soo dhowaada, waa degmadiinnii, waxaad xaq u leedihiin inaad arrimaheeda hoos ugu degtaan, waa shacabkiinnii oo si fiican idiin soo dhoweeyo oo idiin ooman, aadna hoos ugu daadegi doontaan baahiyahooda, wixii aad u wadaanna idinkaa ka warrami doona. Waxaannu aad iyo aad ugu baahannahay amniga in la xoojo.
Maayarka degmada Xudun, taliyaha qaybta booliska, isduwayaasha hay'adaha dowladda gobolka Sool ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo uga mahad celiyay dadka reer bulshada reer Xudun sida muggale ay u soo dhoweeyeen.
Bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmada Xudun waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta aad iyo aad u qiimaha badnayd ee anigu in dhoweyd baanan arag wafdi saa loo soo dhoweeyo. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay saad noo soo dhoweysay reer Xudunay. Wixii gaarana dee gaar waa isu sii warwaraysan doonaa, warkeennu dee halkaan ku dhammaan maayo. Xaq iyo mas'uuliyad bay ahayd dee inaannu nimaadno gobolka ee degmada oo soo booqanno oo soo eegno oo deegaanka kala baranno.
Marka labaad waxaan rabaa inaan si diiran ugu mahad celiyo degmada Xudun oo runtii ciroole iyo caydiba halkan isugu yimi, waayeel iyo waxgaradba si qiimo lena noo sharfay oo noo soo dhoweeyey. Wax uguba maaha, waa arrin ay degmadu caan ku tahay. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsantihiin sidaad noo soo dhoweyseen.
Horta Ilaahay baa mahad leh. Dee Xudun waxyaalo badan hadda rag baanu saakalka isku aragnayoo, dee Xudun waxyaalo badan baanu kala soo kulannay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Maanta mar haddii reer Xudun halka wada tooban yihiin oo dee maanta meel mabdoodu wada jogo, horta wax Ilaahay lagu mahadiya weeye. Laakiin reer Xudun midaan idiin sheegayaa, hadda hadalkan hadallaan ka maqmaqlaye. Horta waxa weeye Kulmiye laba Kulmiye maaha, waa mid. Silaanya xukuumaddiisa Kulmiyay ahayd, Muuse Biixina Kulmiyuu ahaa. Labada madaxweyne waxqabadkooda waa isku daba xigaan. Waxaa maanta maalin xasuusta ay la mid tahay maalintii ugu horreysay madaxweynaha mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo inoo yimi iyo mudane Muuse Biixi Cabdi markuu guddoomiyaha xisbiga u ahaa ee ay wada socdeen halkan idinku yimaadeen. Reer Xudun mahadnaq iyo sharaf iyo sooryadii cuntadii aad siiseen meel caalamka lagu ay ku cuneen baqwali way hadlayaan.
Gebagabadiina gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jire ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay inay ka xukumad ahaan ay dadaal fara badan ugu jiraan sidii ay horumarin lahaayeen dhanka deegaanka degmada Xudun ee horumarinta caafimaadka, biyaha, waxbarashada, nabadgelyada iyo weliba wax kastoo laysla kaashan ay u baahan yihiin in si wada jira loo wada qabto.
Mudanayaal iyo marwooyinba, kolley waxaan idinka mahad celinayaa marka koowaad soo dhoweyntii qiimaha lahayd ee goobinimadu ku dhehnayd ee deegaankan lagu yaqaanay. Saaka fardihii unbaa ka maqnaa. Waxay la tahay iyadana waa markii ugu horreysay aanu nimido oo sida taliyaha qaybtu sheegay marka labaad bay soo bixi doonaan insha Allahu tacaala. Marka Run ahaantii aad baan horta idinku mahad celinayaa. Degmada Xudun dee waxaa leeyahay madi isma yeeleeshee. Marka degmooyinka laga hadlayo gobolka Sool, waxaan malaya xilligii Ingiriisku uu waddankeenna ictiraafay, markaasuu yidhi dhul degmaan idin siinayaa, xaggee degmada idiin siiyaa? Dee Xudun iyo Laascaanood iyo Buuhood la isku qabsaday. Iminka unbaa kolley aniga iigu horraysa, laakiin waa magaalo weyn, waxay u baahan tahay wixii Laascaanood heshay oo kale. Annagoo aad waxaan ugu bognay toombaleenkii Laascaanood ee wasaaradda howlaha guud. Reer Xudun waxaan filayaa inay kaa soo dhoweyn doonaan toombaleenkaas inuu imaan doono si laamiyo wacan ay magaaladu u hesho. Marka idinkoo mar labaad iyo mar saddexaadba, mar labaad iyo mar saddexaadba idinkoo mahadsan, waxaan runtii si buuxda idinku soo dhawaynayaa oo aan idinka sugayaa runtii baahiyaha iyo waxa aad qabtaan. Aminta oo gaaban, wakhtigoo aad garanaysaan xilliga aynu joogno xilliga uu yahay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Xudun ee gobolka Sool.